Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maalan Nuurow yamiba usageeka deeqan iska jarti raashin iyo beesamay usa deersiyey hooyo Faamay Wardheer oo hooyo eedan tabaraysan oo yan haysana guri saasoo kale Maad Mukhtaar oo jirooda dhanaga dhamarka mayba markaas iyo kanoolina magaalada Xudur oo dadshe la tabar dhiyaayaan xaalada bani'aadanimo. Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maadla Nuurow yaa inta badan mayba USA gaareen ku warhaay dadka tabaalaysan, marwalbana mayba USA ka baaqay intii lan gurmudo dadka tabarta doran. Hooyo Faadumo Warsame oo maamo markaas la dhibaataysan xanuunka kudhii dhanaga lugaa mayba iyo baahantaantiya ka dareerta baroogi lanka talagalay dadka jirin intiyo ka dareeraan, laakiin ma haysata. Mayba iyo sugaasa intiya ku hela ummata Soomaaliyeed. Waata hooyo Faadumo Warsame oo ku hadalaasa dhibaatada haysata.
Hortana Faamay War Dheera lii ere. Ilaahay mahad i shukrile, anunga dhibaato qabi dad adduunyaaba gabirtuwa dhalay yeena aragdeeda yeena sitay aanlay tabaroolay atan langlay booslay nin hayname. Ilaahay mahad i shukrile, walaa buush e aragdeeda geen ha ogaw roob hooba koyona inte an rooras ana lahaka jar 12 sana iya boos ahaa fadhiya. Ilaahay mahad i shukrile, gudoomiyaha haydeeri, gudoomiyaha gobolka haydeeri Shiine Maalin Nuuro ya geek hay booqdi. Ilaahay mahad i shukrile, wantan raashinga insheeni beesole insheeni. Ilaahay mahad i shukrile, wal muslum isiyay moobel hayinki riday haan lamaan dolarka loora eri meel lan in shaqeeyay oo id in rogo in shaqeeyayna malahayna. Hatana Ilaahay ya mahad i shukrile, sida Ilaahay weelo inka mahadi inka shukri. May buahan aragdeeda may faday walaamu oogan ana ka jar roobka madikoy islaankana rooba tuuge anina madiha horoba wenaaday dhiyaas inte hoydaase ookun inte seedaasee balaha adaad roobkan dadka weydiyohay an fada faday, laakiin hooba ku leelko lay madiha keen galne geenima leedo aragaas madameeloba in roorto meel garla aragdaa laha lan rooro koronimihi lan dareero koronimihi hatta korsigid oo laka dareerayo dadka biro ii ka dareerayaan nahaada mahaysada korsugowa dhata in ku bogsan usugaasa rafaad adduunye musquliga kaseede waana hakanagade lankale hati geeka garabkayre unugoo yar gabartay dhaliya ariito ee iiliroogda balaame ee wal Ilaahay isiyay muslum isiime wal kale aan geeka shaqaysaday mase 20 jeer aan hayin shaqeeyo hayona male. Hatana mahad ishu rabbaga leh, Ilaahay dowliya mahad leh. Hatan walaal ya i hayideeri, Ilaahay mahad ishukre le aragda gudoomiyaha ya inkooy hay boogdi. Alxamdu alshukru almulku intii hata ka ba'deena ini walna la in dhisa roobkan madbaxa hoor aan wenaaday kuga boodasoona muslunka aragdeeda ama isinba weelo haytano walay kooyi fadee isinlay nahaasan lay hero hayanga qalbagayna ka jarame bas allaan un heri nahaada maqabno wal un esheerona la isi wal aamona la isi wal ana ka dareerona la isi intaasasin ku odsade. Mahad Ilaahay leh in mahad nagay gudoomiyaha beeso la isi aragdeeda raashinga la isi bura la isi bariida la isi aragda sokora la isi beeso la isi saliida la isi madun hee joogsadeewe mahad rabbaga leh.
Dhanaga kale gudoomiyaha gobolka Bakool yaa ummata Soomaaliyeed anka baaqi intii laha caawiya hooyo Faadumo Warsame.
Ilaahay mahadle, mahad Ilaahay aan sugunto. Runtii dad oo maanaha meel rais wali xafiiska inka kooyana oo maanaha runtii dhibsheen hay diirsiyeena maam Faamo Wardheer oo qof oo maanarday meel rais aan socdo korna musqulo siya kaseedasa gaare maanaha hataa ooyay waliya ka dareerasa kaleen aan haysane runtii dhabane baahan langan shaqeeya un lahayna dad yar macnaha meel rais dad siya hata biya sheegasi gibirtuwa dad ku dhali gibirto gibirtiya dhali oo unug yar ewa maanardaya kuwa raayta meeli isan aragaasanga maanardaya ka jarta nololiye macnaha meel rais si hatiya sheegado hayto ba arago haytan macnaha meel rais runtii maanarday Faadumo markaan dhabshe iyonayto warbixinadii aan maanarday runtii aan dirisji aan ku heli ya wali iin suurta galay in aan habooqda ay faama runtii macnaha meel rais sabar dhab Ilaahay sheene Ilaahay aan dad ku qaaday bani aadam walma qaado karo.
Laakiin insha Allah walay saadan laku bilaawdoon dadkuna ku warhayano maanarday oo un maanaha meel rays runtii gobolka isku hiriiringa la rogay, laakiin walay dadaale miyaraysada doogna dadka muxsiniintaana dadka kuley wala saqdaqaysada dadkan kafayla arago haytan maanarday meel rays masin sheegaw arago haytan dad badan oo maanarday waliba maanarday oo muxsiniin oo Ilaahayna wal siiya ya wali inka mahadnagaane dadsada oo kalena hanba booqdi maanarday ini wal hadeersiyen ay faama hata saaduguna hati roogna oo 10 saac maanarday oo un hati roogno maanarday ya meelihii hata ka jarti marka una koyn ya un hata ka jar waysagna kuleel baraakado maanaha qolko yar oo caarishe oo kor laku saari buushe maanarday tarniilka kor laku saariya ka jarta kuleelshe maanarday madii inta ku garguurito si anin sheegdi wali in garguuridaas inta hoos ku weydiyaasa meel rays inta hirgile waa tari maalintii wali ka dareerase kursi ka dareerase kursigaasi maanarday gohonyi hoosa ku gohonyi kursiga musqulona kaseedas waan ha ka xaaji gududaas. Runtii maanaha meel rays qof geeka maanarday garaban baahan waaye de Ilaahay maanarday meel rays umatiis isu maanarday iyo gargaar kusugaas kusakow haddii Ilaahay naftanin kasama maama walay tabaree intii un hata inti rogno maanaha meel rays dadkuna ku warhaayo doono yaka jara doonta insha Allah. Waana maanaha meel rays adiina hado'ay dadka oo muxsiniinta ee walhaayona ay faamo unun walay unu awoodo korno suubiyaane walay isan isigna isan kara kortaan haddii golko fayl oo nadiif la helo lan dhisoona maanaha meel rays waliyadanka faylo.
Dhanaga kale aabba Mukhtaar Maad Abdiraan oo markaas ee aawka Maxmed oo ku jiran dhanaga maskanta iyo usiina ku hadalay dhibaatada haysata ariishay, saasoo kale ummata Soomaaliyeed ku codsada intii lahaa caawi may banaa saasoo kale ang mahadnagay gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maalan Nuurow.
Goobtan hata wal 9 bilood an hata inta la roogay koley walanan hayona male maanan shagaysada kor hoobana shagan bahoona may buaha unigii kaasii weeli ogaa liilii. Koley dhibaatadaas ayaa le gudoomiyahana keer alasi hana boogadi lankaasa anta la roog unugaas. Unaga isagoo hata 19 sani jire madilisani jir yaa bilaawday. Marka waqtigaasii dhatan gaafkan ahay wal dhagaalo ahay. Marka lankaasa
Madan hata hiritaanku isa hirinyi hoobada dhiida maydadan jeyside?
Dhabadadan jeyside wal alla walaay korkooy wal isu baalraagmale ida dada gale dadka korkooya wal ka dhawe baaburta shiidoye dhabshay miyar. Marka inta la roog inta ka dhagaaloyay wal hire hadagan laka dhagaaloyay.
Meenaha waxyaabaha oo dhab aad dareentay isuga hata ka yahay may kumada?
May anina hata isku hire maaya ama waaba walba kay dhaweel lehe, laakiin aan iskuba basariya dadka kale doran maayo.
Bariigalshay iyo nay wal aamowshay iyo nololiskaaseet.
Walaa isufade ka ere galantakinka dhiibe makayla hadalaw wali yeelo isu galantakinka dhiibon afjii wala kugu daare, laakiin eedmin aamaw.
Madin 6da sana madihayti usdowhay madisanagdahay ku hor?
Dawahaya dawahay nibadiisa gabi hirsangahay hooli dhagaaloya iringa dhagaaloyaay.
May dabiibi horaan laweydin?
Maya, diin layla saaray me daawo isbitaali wal ileen baadii laylka dhagaaloya horaan wala laweydii malahay lankan horta sida ay hadda wala usata gundinya haange dharna hata haan lay bagab. Markan intii daawona liin weydiyo ilaahay marshii jire walna liinka qobdo yaa hanuun faday muslimiinta ada yaa ku udsado ay gudoomiyagan Ilaahay keersiya usi hata ninkooy dhabka geekan inka dorno ana tognaay usoo aragdeeda en daawona la hele wal is aama fadina la hele ogaawa horta inwinayd. Mayba waa kiishka bariise ko sokore ko bure yaarwa iyonayto wada malyan beese iyo sadahlewa saliide. Haa, gudoomiyaha geysi.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Yamay Bawsiina dhanshay aabba Mukhtaar kala dardaarmay intiisan sabara dhab ka haysada ariishay. Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.